Ilaa hadday maamulkii Puntland wax war ah, juuq iyo jabadin waa laga laayahay. Macnaha ma waxaa la isla nabayaa isbahaysiga Imaaraadka bay Puntland qayb ka tahay oo cabsi baa jirta. Dhulkii Warsangeli waa bayla. Maabka ama qariidada ay Israel aqoonsatay ee maamulka Hargeysa, gobolka Sanaag iyo Sool baa ku jira. Sool u baqi ma hayo oo maamulka Waqooyi Bari isbahaysi adag buu salka ku hayaa oo Shiinaha iyo Turkiga iyo Ruushku ay gadaal ka taagan yihiin. Durbadiina dalabaad cusub baa maamulka Waqooyi Bari loo soo gudbinaya oo quwadihii caalamka ee ka soo horjeeday Israel iyo Maraykanka ayaa taageeraya. Waxaan wadnaha farta uga hayaa mustaqbalka beelaha Warsangeli. Puntland waa aamusan tahay, kamaysan hadlin. Maamulka Puntland ma wuxuu ixtiraamayaa heshiiskii Somaliland lagula galay Octoobar Nairobi? Ma Imaaraadku ka cabsanaya? Madaxweynihii Puntland meeluu jaanay cidhib dhiga lama hayo. Maalintii shirka Kismaayaa ugu dambeysay habeen buu Gorowa seexday, wuxuu sii maray mataqaanaa Etoobiya, wuxuu ka sii aaday Imaaraadka. Waa lagu wargeliyey waxa socda, waa loo sheegay. Shacabkii Puntlandna jooq iyo jabadin lagama hayo. Nimanka Warsangeli mustaqbalkooda hadduusan maamulka Waqooyi Bari difaacin, wacda liya wacadka Rasuul indhaha aan u jeeda ee Juxe iyo Dana iyo Faroole inaysan wax wanaaga soo wadin. Isbahaysigaas Imaaraadkayna caabudayaan iyo Israa'iil oo qeyb ka yihiin, saldhigyay Puntland ku leeyihiin oo magaalada Boosaaso ku leeyihiin. Wacda xaaladdu ma sahlan, waa duni la kala qaybsadoon nala ogeysiin. Beerta Warsangeli muddo dheer aan la tilinay, muddo dheer aan la tilinay. Maalintaanaan ka baqayo Warsangeli muddo dheer aan la tilinayo. War dadkii tashada Warsangeli, war adigii baa laguu tashaday. Xilligan teknolojiyadan casriga ah inaad u dhaqantaan sidii 1884 oo wax dusha la idinkaga keena iska aqbashaan macquul ma ah. Ka dhiidhiya qurbajoogta Warsangeli, fadhiga ka kaca, magaalooyinka gobolka Sanaaga laga bannaan baxo. Puntland haddaad qeyb ka tihiin waa inay mowqifkeeda caddayso. Puntland haddaad qeyb ka tihiin waa inay xiriirka u jirto Somaliland. Puntland hadday qeyb ka tihiin waa inay heshiiskii lagu galay Nairobi ee annagu aanu ognahay in si dadban gobolladaasi loogu daayay Somaliland waa inay joojiso, beeniso, ay dhahda ka baxdo. Haddaan tallaabadaas la qaadin, gashaanti aamus baa lagu meeriyaa. Waxa loo digiyo damlahaa ee Israa'iil mataqaanaayo loogu taliyeyna waa carro Warsangeli inay qaadato oo macdanta ay kala baxdo, waana xaqiiqada rasmiga ah. Haddaba Hartiyo Warsangeli ha loo taliyo hadduu tala keeni waayo. Wacda mustaqbal xumaa iiga muuqata deegaanadaas gobolka Sanaag.